Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaad asxaabta meel walba iga daawanaysin caalamka. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti walbo, xilli walbaan daawanaysid. Maanta waxaan rajeynayaa earphone-kana u isticmaala sida mic oo kale, sida codku waadax u noqdo. Maanta mawduuca barnaamijkeena ku waday saa aragtay musawirka kafarka saaran iyo qoraalka. Maanta waxaa ka hadlayna qorigii khatarta badnaay oo Soomaalida badankooda yaqaanaan, waana ah qoriga ugu badan Soomaali isku disho, Kalashnikov. Kalashnikov ama magaca kale Soomaalida ama dadka caalamka u yaqaanaan magaciisa gaabiska AK ama AK-47. Qorigan taariikh dheer waa runtii. Taariikhdiisa maanta waa guda gelaynaa, habka loo soo saaray, ninka sameeyey oo loogu magac daray, taariikhdaas o dhan waa guda gelaynaa. Waxaan ku biloweynaha marka hore ninka qorigan sameeyey, fikradan iyo ujeedka qoriga uu sameeyey meesha ka umaatay. Waxaa u gudagelaynaa marka taariikhdiisa. Ninka AK sameeyey oo magaciisa la dhaho Kalashnikov, Maqail Kalashnikov, Maqail Kalashnikov waa ninkaan ujeeda sawirkiisa. Ninkan 2013-kii uu dhintay, 2013-kii uu dhintay, waa mar dhow yaa iska waqti, laakiin markaasuu dhintay. Ninkan marka horeysa wuxuu ahaan jiray askari oo ku jiro ciidamada Sovietka ama ciidamada maanta loo wadanka maanta loo yaqaan Ruushka, oo beriga hore magaciisa la dhahaya Soviet. Sovietka wuxuu kamid ahaan jiray askartooda. Dagaalka adduunka labaad intuu socday oo Ruushka German isdagaalayeen, wuu dhaawacmaday. Wuxuu dhaawacmaday 1941-dii markuu dagaalka saan u bilaabmaday German u dhexeeyay iyo Ruushka. Waayo Ruushka iyo Jarmalka dagaalkooda wuxuu bilaabmay si toos ah 41-dii. Dagaalka adduunka labaad guud ahaan wuxuu bilaabmaday 39-kii. Markuu dhaawacmaday Mikhail Kalashnikov, isbitaala la geey. Wuu fakeray, wuxuu arkay wax yaab leh oo dagaalka markuu soo dhaawacmada arkay. Wuxuu arkay ciidamada Ruushka qoryo ba'an inay wataan, qoryo ba'an inay wataan markii lagu barbardhigo qoryaasha wataan ciidamada Jarmalka. Ciidamada Jarmalka qoryo marka waxay wateen baas oo dhaco, Ruushkana uu watay, ilaa qoryada Jarmalka wateen ka fiicnaay. Qori waxay wateen loo MP40 oo qori khatar badan, 30 muqaada umalaynaa, qori Jarmal qaraami waayo. Qoryaas marka loo bardhigo qorya Ruushka wateen isku mid maaha. Qori baas u dhacaayo, si fudud u dhacaayo, maxaa sangareentiisa fududahay oo adkeen. Ruushkana ciidamadiisa waxay isticmaali jireen qori Soomaalidan kasaayaan, inta badan odayaasha yaqaanaan, dhalinyarada inta badan qoryaan akay arkaan inta badan. Qoryaan ujeedin meeshan iisoo saaray, magaciisa waxaa lahaa Bebeshe. Bebeshe waa qori runtii habaaran oo qoryaasha noocyada waa hore la sameeyey. Qoryaan hadda arkaysa Bebeshe wuxuu qaadaa xabadda bistoolada Tete loo yaqaano. Bistoolada Tete Soomaalidan waa hubkan, hub Soomaali waa inta badan isticmaalaan. Tete bistoolada loo yaqaano magaceeda loo dhaho Tikarov. Tikarov Carabta waxay kasaan Abu Najma, waa xidiga hoos ku leedahay. Tete rasaaskeeda iyo Bebeshe waa isku nooc, waa isqaataan. Qoryaas isticmaali jireen ciidamada Ruushka. Qoryaas marka wax natiijo keen waayo markii loo baray qoryaasha Jarmalka. Kasii daranka 2 sano, 3 sano kabacdi dagaalka intuu socday, Jarmalka wuxuu soo saaray qori khatar badan oo ciidamada Ruushka baabi'iyey. Ciidamada wax markaa waxaa lagu isticmaala furinta galbeedka, waayo dagaalka adduunka loo furin waayo furinta bariga oo Ruushka iyo Jarmalka iyo furinta galbeed oo udhexeysa Ingiriiska iyo Maraykan iyo Jarmalka. Waxay ka socota Faransiiska iyo wadamada Jarmalka xoreeyey oo laga wadamada Jarmalka qabsaday oo laga xoreynayo. Marka loo furinayo furinta west iyo east, furinta galbeeda loo isticmaalay ciidamada Maraykanka, ciidamada Ingiriiska oo lagu baabi'iyey. Qori oo Jarmalka isticmaalaya magaciisa waxaa la lahaa oo dadka adduunka dhan ka yaabiyey oo hadhowna lagana shaqadeyn doono oo laga koobiyeyn doono AK, waa qorigaan ujeedin sawirkiisa, waxaa la lahaa STG. STG waa qori Jarmal, STG 44 aa lahaa. Qorigaan arkaysin hadda sawirkiisa markaan tusi marka hore, kulligiin waxaa moodaysa inuu yahay AK. Maaha AK. Qorigan waa qoriga sabab doona AK in la nashaqadeeyo. Qorigan Jarmalka soo saaray, dagaalka adduunka labaad dhexdiisa soo saaray, laakiin dagaalka hadduu ku bilow lahaa waxaa isbedel lahaa. Dagaalka aragtay adduunka labaad oo Jarmalka laga raayay, dagaalka hadduu ku bilow lahaa qorigan wax weyn isbedel lahay, laakiin nasiib daro qorigan dagaal ka hor uu biloobay. Qorigan aa arkayseen Jarmalka, Ruushka meesha ku biloobay koobiga. Mikhail Kalashnikov anidhaha u dhaawacmaday, intaas dhan fikiraya wuxuu qori oo waxaa rabaa inaan soo saaray oo Jarmalka ku jibino oo waxna tar waddanka, laakiin nasiib daro aheedoo dagaalku u dhamaaday markuu qorigan bilowo shaxdiisa. 45-tii uu bilow nashqada, inuu wax dejiyo shax, inuu fahmo hubkaan qori fiican si loo sameeyo. Waa ciidamada Ruushka oo ku jabeen qorigan Bebeshe, waa qori jirin rasaas bistooluu qaataa. Bistoolna ma ogtiin rasaaskeeda meel dhow waa loogu tagalay, 100 mitir, 200 mitir wax ma ka dili karto. Marka wuu fahmay, wuxuu sameeyey qori practical badan oo qori geli, qoryo badan oo isku dadayay oo ku guuldareystay. Fiir meeshan sheeka noogu jirto muhiim, hub wax khatara ka hadlona, laakiin marka loo fiiriyo hubkan oo ninka akaya oday ama Maqayil Kalashnikov sameynaya, xikmada ku jirto weyne. Isku day mar walba samey, aaquusanin, marna istaagin. Ninkan tobanaan mar isku dayay, ciid Ruushiyaanka ku qosleen, waxaan meesha waxaan ku haysay tale naga tagniyo, qori ba'ana keenay. Mar walba qoriga soo saara, qoriga uu qarxa, uu jajaba, uu halooba. Qoriga inta badan wuxuu kana shaqadeynaya qoriga hadda tusa Jarmalka STG 44 uu ka koobiyeynayo.
Musawirka waxaas meeshaas ku keenay, waayo labada qori isku egi. Marka dambe si u waday, min 45-tii waa ka hor markuu bilaabay, 48-dii, 47-dii, ninkan wuxuu ku guuleystay inuu qoriga u hagaago, qoriga inuu hagaago. Waayo ninka midaan ii sheegay, Ruushka waxay u gacan geliyeen meel dhan ay u gacan geliyeen hay-ad usigii nimanka waxaas la baaraayo. Had sawirkiisa oo jeetan soo qoriga markuu wax nashqadeynayo usoo wiil yar ah ninkan nayti. Marka dambe 47-dii waa u hirgashay arrintaas. Wuxuu keenay oo soo saaray Kalashnikov AK-47. Markaas uu guuleystay. Dadka dhan meesha jooga waa yaabeen, ciidamada Ruushyaanka, madaxda jarnaalada: "Qoryan saa u dhacaya maxaa waaye? Baas oo xiriir ah, 30 rasaas oo isla socoto, kullaan maayo, dhibaato ku dhacmayso." Ama qoryaasha berigii hore haddii si xiriir loo furo baaska wuu holoobaya, kan ma halaabayo. Kasii daranka testiyaa la geliya meesha dhexdeeda. Qoryaa Kalashnikov runtii wuxuu kamid yahay mucjisooyinka oo bini-aadan soo saareen. Dhiiqaa la geliyey, ciid meel ciidaa la dhex geliyey oo laga riday, wuu shaqay. Waa qori intaa ogtahay, qori walba, weliba qoryaasha reer galbeedka, M16, qoryaasha Maraykanka, haddii ciid galaan waa haloobaya. Kan ciidaa la geliyey, practicalka uu ku shaqeeyey. Biyaa la geliyey oo laga soo saaray, uu ka shaqeeyey. Biyaha hoostiisna waa lagu riday, uu ka shaqeeyey. Markaas askarta Ruushiyaanka madaxay gacanta saartay, waxay dhaheen: "Qoryaan mucjiso waay." Markaasaa la bilow in la soo saaro si baahsan Kalashnikov ama AK. AK meeshiisu ka caan baxay, ninkaasaan soo saaray. Ninka hadda tusaa sawirkiisa, Mikhail Kalashnikov, 13-kii uu dhintay. Qoryaa marka hadda ugu gudagelayna wax dagaal markii 49-kii si toos shaxda usoo galay ada kontameydis kontameydii si toos ciidamada Ruushka dhan loogu qeybiyey. Kontameydii ilaa maantadan aan joogno, adduunka wax ugu badan oo bil-aadam ku dhintay waa AK. Wax ka badan male. Qori kale ninka maysan ka badan dad dilay, usaa ugu badan wax dad dilay. Soomaaliya number one waa usi. Soomaalida inta badan waxa baabi'iyey waa AK. Waa qori yaab le runtii. Ninkan Kalashnikov waxaas dad dhan usaa loo haystaa kul usaa qoryan keenay. Ummad badana qoryan ku dhamaatay, dad xasuuqyo badanaa ku dhacay, dad badan naf lagu dhaafiyey, dad badanaa ku go'toomay. Adiga waa qori runtii taariikh leh. Hadda waxaa gudagalaynaa marka qorigan intuu mitir wax ka dilaa, intee rasaas qaadaa. Qorigan qoryaasha kale muxuu ugu duwan yahay? Qorigan kuwa qoryaasha kale muxuu ugu duwan yahay? Wuu ka fudud yahay. AK waa qori fudud, ma adko, meel walba ku rid kartaa, bad hoostiisa la gal kartaa, waxaa ka ridi kartaa yani bad hoostiisa adoo dabaalanayo iska qarinayo waa la gal kartaa, waa guguuran kartaa adoo ciid dhex maraya ama dhiiqo, hadhow dhiiqada ciid waa ka tirtir kartaa, haloobaayo. Furfuritaankiisuna uu fudud yahay, ciyo walba furfur karaa, easy, ma adko, very hard maaha. Kasii darankana qoryan marka ammaankiisa laga hadlayo, ammaankiisa soft waay, wax aad u adag maaha. Qoriga sida caadada ee qoriga mar walba ammaankiisa kor waay, hoosa loo dejiya marka ammaanka la furaayo. Sharx yaraan igilam soorkaan weyninaya. AK marka u horeyso S waa safetyga, qoriga ammaankiisa S ku jiro, kor waay. Marka la dejiyo waa baaska. Marka dhac ammaanka la siiyo oo u horeyso, dhacda koowaad waa ammaanka, waxa waaye waa automatica fireka ama wax loo yaqaano baaska. Meesha u dambeysa qoriga markaa geysid waa hal hal markuu dhacayo, hal hal ama facri waxa la mufradka markuu dhacayo waa meesha u hooseysaa la geeyaa. Qof walba easy waaye, qof walba baran kara AK, askari ahaado ama jabhada ahaado. Qori saas dadkana u jecel yihiin adduunka inta badan, wadamada xaggooda, Afrikaanka, Aasiyaanka, qoriga waxaas easynimadaas u taageereen. Kasii darankan qoriga marka galaalma laga seen garayaa sida caadada ahayd. Qorigan wuxuu qaadaa 30, 30 uu AK qaadaa, waana wuxuu gaaraa runtii qoriga meel dheer u gaar karaa, meel aada u dheerna maaha. Wuxuu sidiis AK wax ka dilaa 300 oo mitir ilaa iyo 400 oo mitir, intaas ka badan ma ka dili karo. 500 oo mitir uu gaar karaa. Xabada qaar way ifta noqon karaan, 1000 kilomitr hadduu uu xiri karaa, xagga 1000 mitir waa laga yaaba inuu gaaro, laakiin saxdii saxda ah oo loo sameeyey qorigan designkiisa waa 300 oo mitir. 400 oo mitirna hadduu gaaro waa iidan arrin kale. Qoryaa marka qor runtii qori aad u khatar badan. Ruushka ilaahay hadda ugu faana. Ogaada asxaabay, ciyaalka yar yar oo Ruushka joogo iskooleeda AK la baraa. Ka waran, AK la baraa si loo furfuro. Ayaa dhexda video arkay nin Maraykan, nin oo barnaamijkiis mara daawan jiro, wadamo aada Ruushka iskool, ciyaal yar, gabdho yar, wiilal yar oo furfuraya AK. Ka waran, oo furfurayaan oo isku xirayaan. Waa hidiyaha dhaqankooda. Ruushka maanta waxay ku faanaan waa AK. Ogaada, wax kale ma ku faanaan, AK ku faanaan, aad u aaminsan yihiin. Waa qori usal u dhigmo ilaa hadda way soo saari waaye, usala copy ka sameeya. AK noocyo badan cusub uu sameeyey Ruushka. AK 12 qori dhahayeen, AK 74 Ruushka soo saaray usana Soviyetka 74, 47 maya, 74, 74. Qori kala badan AK nooc nashqadooyin badan laga sameeyey, laakiin qori u dhigmado bil-aadin waa adagta marlada ma soo saaro. Waayo qoryaan mucjiso waay runtii, habka loo sameeyey, habka easyga loo furfur karo markii loogu bandhigo qoryaasha kale. Had tusaalahaan qorya Maraykanka M16 very hard way, macinu saak adag M16ka Maraykanka usaa meel dheer wax ka dilo, usaan xabadiis khatar badan tahay. AK xabadiis mar walba xabad waa khatar badan tahay, nafti ku dhaafinay, laakiin M16ka xabadaha reer Maraykanka iyo reer galbeedka inta badan waa dhudhuubiyin markii loo bardhiga AK. Hadda sawra meeshaan saara, fiiriya xabadda AK-ga iyo xabadda Ruushka iskuma bardhiga. Xabadda waxaa kada AK-ga iyo xabadda M16ka iskuma bardhiga.
M16 waa caato, laakiin iyada khatar badan. Usaan meel dheer waxa ka dilay M16. M16 tiradiisa ay maqan 500, usaan 400 oo mitir ilaa 600 oo mitir waayo, intaas ma ka badnaan karo. M16 saas waayo, faalka xataa waa saas. Qoryaasha marka heer galbeedka inta badan rasaaskoodu waa khafiif, damage-kooduna khatar badan, laakiin dhibaatada taal waxa waa ciyoowa holoo waayo dhaqso. Hadduu ciid yar galo nugu kalwad waayo, adoo dagaal ku jirta laga yaabo qac kaa dhaho kaa haloobo. AK waa la mid, laakiin AK inta badan dheel muu haloobo, ciid hadduu galo ma haloobo, laakiin kan ciid iyo biyo hadduu galo waa maca salaama. Marka Ruush qoryaan ku faanaa. Ruushka waxaa la lahaa maalmaha arkay hadalo Ruushyaanka waxay dhahaan waxaa ku faanaa saddex: vodka qamaray sameeyaan, vodka laho oo khatar badan, iyo waxay dhahayeen oo kale Telegram. Shar walba adduunka haddaa aragta Ruushka keenay vodkadaas oo xaaraantu keenay. Wuxuu keenay, waxay dhahayeen Telegram, mowqaca aragta khatarta badan oo dadka la dilaya waxaas soo dhigo, iyo Kalashnikov AK. Hub walba khatar badan usaa keenay. Maanta Soomaalida ku wax isku dilaan dhan 99% Ruusha keenay, ama ahaato bistoolada Tokarev dhahayeen, Teta loo yaqaano, ama ahaado Makarov bistoolada dhahayen Soomaalida ka sahan dabanacas, ama ahaado BKM qoriga dhahayeen, AK-gan laftirkiisa, dooshka qoriga dhashiikaha Soomaalida usun uu ka saayaan. Hub walba xun maanta Soomaaliya usoo baray iyo wadamada Africa o dhan. Africana wax uu maanta isku dilo hub Ruushyan. Maanta waxaan rajeynaa taariikhda AK ina iga hesheen. Waxaan rajeynaynaa muuqaalo badan hub inaan kasoo hadalno. Muuqaalkan noo share gareeya meel kasta caalamka joogteen. Guuleysta. Qoryo badan kasoo hadal doona mar dhow, qoryo badan oo heer galbeed ah weliba. Hadda qorya AK waxaa iloobi inaan ka hadla dagaaladiisa iyo hababka dagaalka loo intuu dagaal lagu galay. Waa ta taabtay yani dadku ku dhintay waxaasa ka hadlay, laakiin dagaalada badan oo ku caanbaxay sida dagaalkii Vietnam, dagaalkii Vietnam oo meesha ku caanbaxay oo Maraykan ku jibiyey. Waaga meel kale badan oo loo isticmaalo, furimo badan, dagaalo kale oo caalamka dagaalada igama maqan qaar. Dagaalkii Masar u dhex Israa'iil waa lagu isticmaalay, Masaarida usay wateen, waa ku tashteen qoryanku qor strategiyo. Intaasaa maanta war ugu muhiimsan. Insha Allah waxaan rajeynaynaa page-keena ku badanna kaga soo hadalno. Meel kasta caalamka joogtiin, guuleysta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.